Boqoradda Isteelka ayaa waxay ka carootay kadib markii su'aal laga weydiiyey arrinta Haykal, iyada oo la yidhi waxaad tiraahdaa waan kuu xiisay Haykal. Taasi ayaa ay si weyn uga carootay, iyadoo sheegtay in qalad ay tahay arrinta aad sameynayso. Live ay soo gashay ayaa su'aalahaasi laga weydiiyey, iyadoo arrintan ay u muuqato mid dhab ay ka tahay, maadaama gabadhan ay aad u nacbaatay ninkaasi, walow isagu aad u jecel yahay. Qoraal uu maalintii shalay kusoo qoray bartiisa Snapchat-ka ayaa waxa uu ku yidhi: Waxaan doortay inaan ku noolaado daacadnimo, waxaana qalbigayga doonayaa inuu noqdo mid aad u wanaagsan oo qof walba u rajeeya. Waxaan doonayaa in cid walba oo xumaan iga sheegta inay xumaantaasi iska dayso, maadaama anigu aan ahay qof daacad ah oo maskiin. Hadalkaasi ayaa waxa u muuqda calaacal uu dirayo gabadhaasi, maadaama laga yaabo inay block ka saartay qeybaha kale ee xiriirka. Haykal iyo boqoradda Isteelka ayaa muddo dheer waxay ahayn lamaane.